Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay wafdi ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka socdaalkanaguna uu ahaa tacsiyeyn aanu ka tacsiyeynayno taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland ee dhintay, annagoo ka sidna tacsiyadaas ugu horeyn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaanu u tacsiyeynaynaa oon halkan nimidana noogu ah tiraayeyno dowladda Somaliland oo ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamadii uu taliyaha u ahaa uu ka baxay. Waxaan kaloo nooga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa isagana inuu aakhiro uga dhigo maalin uu ku farxo oo kaga raysto adduunyada, ehelkiina Ilaahay samir ha ka siiyo iyo bedel khayr qaba. Kolka ujeedka nagu tacsiyeyntaas ay ahayd.